Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Sabti ah, 9-kii bishii sideedaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a banaanbaxa ay sameeyeen halgamayaashii lixaadkooda ku waayey halgankii ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa dowladda Waqooyi Bari ka codsaday inay ka qabato dad dana gaar ah ku fushanaya magaca naafada, lacagna ku soo qaatay. Maalintii shanaad ee shaqada guddiga hubinta iyo ansixinta golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maantay ahayd. Wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta geystay arjiga xildhibaannimo ee maamulka Waqooyi Bari. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cilmi Maxamuud Nuur oo ka warbixiyey waxyaabihii ka hirgalay sanadkii lasoo dhaafay mashruuca isdhexgalka iyo dhismaha kaabayaasha Geeska Afrika ee SHIIP. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Banaanbaxa ay sameeyeen halgamayaashii lixaadkooda ku waayey halgankii ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa dowladda Waqooyi Bari ka codsaday inay ka qabato dad dana gaar ah ku fushanaya magaca naafada, lacagna ku soo qaatay.
Ku dhaawacmay dagaalkii ugu dambeeyey ee Boqorkayn baan ku dhaawacmay, lugtaasay iga gaadheen, canqawgaa inta ka hoosaysa oo ay maqanta, lafaa i maqan weli oo layi lugtu markay baskooto qalliin labaad baa dib u gelaysaa oo lafaa dib laguu gelinaya, halkana aan layguba gelin karin.
Buurtooda ma ku dhaawacmay madaxayda. Hadalku haddeer buu furna.
Rag wiljarra saaran oo haddii eebdan kuleeyahay sariirta la saaro oo laga rogo baa nagu jira oo xafaayado u xidhan yihiin aan saxarada ceshan. Waxaa nagu jira qaar aan lafaba ku jirin oo layska gudbiyey oo dalka layihi waxba lagagama qaban karo, tolkiisii iyo waalidkii dhalena wax ay ku qaadaanayu waayeen.
Maanta waxaa la yidhi gabadh baa hadasho, waxay tidhi dadku faalig bay qabaan iyo dhaawac sokeeya. Annagu raggii halgamee gurigaa Farduus ka tirsanaa baana madaxa xabad baa iga jirta, weliba way igu jirtaa. Waxaan u sheegayaa dadka inaan meesha oolin xuquuqda bilaadan ka wada dhaxaysa sinaan loogu tarakafin. Waxaan ka codsanayaa dadka dadweynaha iyo tolkaba inaan laga qabataa labadaa gabdhood guriga aan yaa agoomaha madaxa xabad bay fadhidaa. Aniga oo guriga ka tirsan bay naga soo saarnay annagoo lix nina, dee maqal, annagoo lix nina. Markaa waxay tidhi waa fasaxantii Mareykan bay u duushay, xoolahay soo urursatay. Dee waxay tidhi markii dambe waad soo noqonaysaa, soo noqday, waa la xarin waaye guriga, waa la geen waay, waa lala caydhiyey. Waxaan ka codsanayaa, eeg, waxaan ka codsanayaa Shiikhaada Weli wuu ogaa inaan liiska ku jiro. Shiikhaada Weli wuu ogaa liiska guriga inaan ku jiro. Dadkii madaxweynihii miyaa dhulka siiyey baanu yahay. Dhulka yagii Fardoos baa haysa uuna siiyey madaxweynuhu. Sidaasaa loo galay. Waad mahadsantii.
Buurtooda ma ku dhaawacmay madaxayda. Haa, hadalku haddeer buu furna.
Tulle barakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa qolqolada saxaafadda. Annagu de waxaanu nahay raggii hore hadalka dhameeyey, dee raggaa dhaawaca baanu annagu cabashada iyaduna dee waxaanu ka cabanay labadaa gabdhood, gabadhaa Farduus la yidhaahdo igu sarrayso. Dee annagu haddaanu nahay dhaawacyadii ku naafoobay magaalada, dee waxaanu doonaynaa qismayagii. Haddii guryo nagu soo dumeenna, dee guryahan rag guryo ku soo dumeen baanu nahay. Haddaanu ku dhaawacnay dagaalkii halgankii oo ragga dee ay gabadhu u tagtay dibadda lacagta uga soo ururisay aanu nahayna, dee gabadha in adeertaya ee Farduus ee sharafta leh xaquuqdeeda baan ka doonanaa. Aniga Ibraahim Diryaal ayaa waxaan ku daawacmay maalintii xildhibaanka la qabanaya dhaawacmay. Gaari baan waday, hoobiyaa igu habsaday, lugtu weli wataa waa.
Wataa lugtu waa shaandhada ah, calooshuna ka daran. Marka dee sidaa weeye hadalkaygu, saasaan adigadan ku salaamay.
Innagu horta cabatimaa suuqaa soo saaray, halkaana suuqaaya keenay. Cabatinkaanu qabnana dee raggii horea sheegay. Horta mid tolkana laayay waxaan xabadda sokeeye hortaanu ku dhaawacannay. Ha la caddeeyo meelaha naloo saarataa. Faaliguna Ilaahay baa, Ilaahay faalig dadka wuu ku ridaa. Ilaahay si annaga dee faalig nuguma ridin. Ee waxaa nagu dhacay xabad cadow baa nagu dhacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiinse haddaanu ka soconano waxaan sheegaayey reer Laascaanood iyo mas-uuliyiinta gobolka toonna waxay noo qabtaan daayo. Laamiga markaanu ka gudbino baabuurta nagama joojiyaan xitaa adeer. Taas adeer annaga inay lafahay wax noo sii yeelaan baan khatar ku jirnaa. Waxaan sheegaayey dee dadka anu waxaan ku dhacay dagaalka boqorkan, kii horena waan ku dhaacay, kii horena Ilaahay baa iga kiciyey, kana alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Wax waddo aanu furaynaa ma jirto ilaa na loogu yimaado oo maamulka noogu yimaadaanoo naloo keeno. De taliyaha qaybtaan uga dacwoonay oo kabileeska haystaan uga dacwoonay oo meel walba waanu marnay, wax noo soo qabanayaa ma jiraan. War ha naloogu yimaado, halkaasaan joognaay. Wixii ay dani ka haysa inaan waddada furno.
Gaar ahaan reer SSC Khaatumo ama dadka Daarood ee
Maalintii shanaad ee shaqada guddiga hubinta iyo ansixinta golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maantay ahayd. Howlaha socda ayaa diiradda lagu saaray qabashada hubinta iyo ansixinta araajida musharaxiinta u taagan xilka xildhibaanimo, iyada oo la raacayo habraaca doorashada iyo shuruudaha sharciga ah. Shaqada guddigu waxay u socotaa si habsami leh iyadoo la hubinayo.
Maantay taariikhdu tahay 9-kii bishii sideedaad 2025, guddida hubinta iyo ansixinta baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay shaqada kaga jiraan dhexda maalintii shanaad ayaanu wadnaa diiwaangelinta musharaxiinta golaha wakiilada ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Shaqadan waxay u socotaa si wanaagsan oo habsamiya. Runtii waxaan rabnaa inaanu maanta la socodsiino musharaxiinta weli baaqiga ku ah oo aan dhugmatigii keenin shaqadii maanta inay socoto, wakhtiguna uu maraya xilli gabagaba ah oo loo gudbi doono faysaskii kale ee sidii jadwalkaan hore ugu sheegnay kala gurkii iyo habeyntii liisaska. Marka waxaanu maanta oo sabti ah la socodsiinaa musharaxiinta iyo bulshada Waqooyi Bari Soomaaliya inay shaqadu maanta socon doonto ilaa iyo 8-da fiidnimo ee caawa oo dhugmatiga la qaban doono, oo mas-uuliyiinta guddiduna ay si isdabajooga shaqada u wadi doonaan. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan musharaxiinta iyo mas-uuliyiinta iyo bahda dhaqanka oo hawshan si wanaagsan oo qiimo iyo qurux leh noola wada, iyo saaxiibadayda guddida hareerahayga fadhiyo, iyaguna rag mas-uuliyiin oo hawshan si wanaagsan u wada. Iyo sidoo kale waxaan iyagana rabaa inaan si weyn ugu mahadnaqo saxaafadda Waqooyi Bari Soomaaliya oo halka kan iyaduna shaqada si wanaagsan oo habsamiya noola socota. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta geystay arjiga xildhibaannimo ee maamulka Waqooyi Bari.
Rasuulillaah. Maanta waxaan soo gaaray xarunta guddiga hubinta iyo ansixinta baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya oo aan u soo gudbistay faylkii xubinnimada wakiilka baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Runtii guddigani wuxuu ku shaqaynayaa daahfurnaan iyo faylashii looga baahnaa guddigan aan soo gudbiyey, oo waxaan kaloo u mahad celinayaa beeshii runtii igu aamintay inaan ku metelo baarlamaanka Waqooyi Bari. Waa guddi dadaalaya. Aan u sheego inay guddigaasi ay si fiican ula shaqeeyaan, guddigu uu howlihiisa si wanaagsan u gudbisanayo, annaguna shacab ahaan aan u helanaano dastuurka cusub ee la ansixiyey ee dowladda cusub ee Waqooyi Bari inoo dhisantay inay dadku ku dadaalaan, inay soo dhoweeyaan, in wax alaalay wixii uga beegan ay sameeyaan.
Wasiirka Howlaha Guud ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cilmi Maxamuud Nuur, oo ka warbixiyey waxyaabihii ka hirgalay sanadkii lasoo dhaafay mashruuca isdhexgalka iyo dhismaha kaabayaasha Geeska Afrika ee SHIIP.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamantihiin. Maanta halkan waxaa noogu qabsoomay shirkii mashruuca SHIP, mashruuca isdhexgalka iyo dhismaha kaabayaasha Geeska Africa, oo daraasaadka inta badan khuseeya, feasibility study and engineering design.
Iyo muxuu ahaayey horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa halkan ka soo qayb galay ilaa sideed wasaaradood oo muxuu ahaayey uu mashruucani uu khuseeyo, oo ah muxuu ahaayey wasaaradaha ku xidhan ee moogtay qaybaha kale muxuu ahaayey mashaariicda iyo activitieska ama muxuu ahaayey qorshayaasha uu fulinayo. Kulankani waa kulan 6 biloodla ah oo muxuu ahaayey sanadkii la qabto laba jeer. Haddana aanu go'aaminay in la qabto sanadkiiba muxuu ahaayey saddexdii biloodba mar. Mashruuca SHIP waa mashruuc ahamiyaddiisa leh oo muhiim u ah dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, ugu horeyso jidadka, muxuu ahaayey kaabayaasha transportiga sida muxuu ahaayey kalluumaysiga iyo muxuu ahaayey dekedaha, airportada, muxuu ahaayey iyo dhammaan daraasaadka kaabaya ee marka arrimahaas la xidhiidha, istaraatiijiyooyinka iyo balaanka qorshayaasha horumarinta ee isku xidhka Geeska Africa. Waa mashruuc muhiim u ah oo moogtahay World Bank uu finance gareeyo. Marka waxaa halkan la iska waraystay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu jiray ama muddadii sanadka ahayd ee lasoo maray iyo qorshayaasha muxuu ahaa u degsan ee mustaqbalka ah. Waxaa aad loo lafaguray mashruucan oo 4 sano ah in muxuu ahaa uu ku jiro sanad iyo bilo ay uga harsan yihiin wakhtigii muxuu ahaay uu ku ekaa, in la derdergeliyo muxuu ahaayey shaqadiisa, muxuu ahaayey la howlgeliyo xoogaga iyo caqliga iyo maskaxda iyo awoodda la iskugu geeyo sidii muxuu ahaay loo muxuu ahaay dedejin lahaa, iyadoo lala kaashanayo World Banka, khubarada jooga iyo khubarada BCU-ga ee muxuu ahaay coordinatorska ee halkan ee muxuu ahaay ku sugan. Wasaaradda Howlaha Guud oo muxuu ahaay mashruucani muxuu ahaay lead garaysaay waxay runtii muxuu ahaa halkan ku soo bandhignay sidii loo dardargelin lahaa, isla markaana looga faa'iidaysan lahaa mashruucan, looguna gudbi lahaa wejiga labaad oo noqonaya wejiga muxuu ahaay dhismaha, muxuu ahaay jidadka in la dhisa ah, la kordhiyo muxuu ahaayey daraasaadka eriyada lagu samaynayo, muxuu ahaay lagu daro meelo cayiman oo markaasi in muxuu ahaay laga sii bilaabo muxuu ahaay dhismo loogu gudbo, qorshayaashaasna la hordhigo muxuu ahaayey marka lagu samaynayo dib u eegista bishan dhexdeeda mashruucan isaga ah in muxuu ahaay la horgeeyo bangiga. Marka halkan waxaanu iskugu nimidnay runtii wasiirada oo muxuu ahay uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda, wasiirka muxuu ahaayey isgaarsiinta, wasiirka dekedaha, wasiirka muxuu ahaayey environmentka iyo deegaanka, wasiirka duulista iyo hawada, muxuu ahaayey wasiirka muxuu ahaayey gaadiidka. Marka arrimahaas oo dhan baa runtii muxuu ahaayey aanu moogtay aanu halkan aanu muxuu ahaay ku falanqaynay. Waxaana la isku raacay in dhammaantood qaybaha khuseeya mid walba inuu dedejiyo, in si dhowna la iskala shaqeeyo sidii muxuu ahaayey loo dedejin lahaa mashruuca, muxuu ahaay loona taabagelin lahaa. Waxaa halkan runtii ammaan mudan oo runtii ila jooga muxuu ahaay coordinatorka, maareeyaha mashruuca iyo howlwadeennada ka shaqeeya specializationka oo dhammaantood runtii muxuu ahaa u howlan sidii mashruucan loo muxuu ahaayey dardar gelin lahaa. Waa naga go'an tahay dib u dhiska muxuu ahaayey dalka iyo kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha sida ugu habboon muxuu ahaayey in loo qabto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaana idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.